Aniga xadhigayga waxaaba igaga daran, yacni kitaabkan laygu xukumay layma siin inaan ku hadlo, sababtoo laba dhinac baana laku yidhi ayaad is eedaynaysaan ku soo eedeeyey. Qolada kalena warbaahintay la hadlaysay anoo xidhan, oo qaarkood ku hanjabayeen inay dilayaan ama ay yidhaahdeen waa in la dilo, oo waxay doonaan bay saarayeen. Anigana waa laysoo qabtay, layma oggolaan warbaahin, waan xidhnaa intaa.
Waxaa saaka xabsiga dhexe ee ku yaala magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland laga sii daayey wariye Cabdimaalig Muuse Coldoon oo muddo 2 sana ah u xirnaa xukuumadda Somaliland. Wariyahan ayaa dhammaystay muddadii 2da sana ahayd ee maxkamadda racfaanka Hargeysa ku xukuntay. Waxa uuna isaga oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa u mahad celiyey hooyadiisii cid kasta oo ka xumaatay xarigiisa. Wariye Cabdimaalig waxa uu sheegay in sababaha u xirna ay ahayd in xukuumadda Somaliland ay ku eedeysay inuu aflagaadeeyey dugsiga Abaarso ee ku yaala Hargeysa iyo arrimo kale. Dhowr jeer ayaa ciidamada Somaliland waxa ay xabsiga u taxaabeen weriye Cabdimaalig Muuse Coldoon, iyaga oona ku eedeeyey inuu ku xadgudbay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo arrimo kale. Waxaana dhowr jeer sidoo kale weriye Cabdimaalig Muuse Coldoon lagu soo daayay cafis madaxweyne. Cabdimaalig oo maanta magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland kula hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in dadka asaga soo eedeeyey loo ogolaaday inay la hadlaan warbaahinta, laakiinse asaga loo diiday warbaahinta, asagoona ugu dambeyntii xusay in waxa lagu xukumay aysan ahayn kitaabka Ilaahay.
Aniga xadhigayga waxaaba igaga daran, yacni kitaabkan laygu xukumay layma siin inaan ku hadlo, sababtoo laba dhinac baana laku yidhi ayaad is eedaynaysaan ku soo eedeeyey. Qolada kalena warbaahintay la hadlaysay anoo xidhan, oo qaarkood ku hanjabayeen inay dilayaan ama ay yidhaahdeen waa in la dilo, oo waxay doonaan bay saarayeen. Anigana waa laysoo qabtay, layma oggolaan warbaahin, waan xidhnaa intaa. Marka maanta ayuu Ilaahay oggolaaday inaan hadlo oo sheego yani muxuu ahay siday wax u dhaceen. Qodobka ugu dambeeya, walaalayaal, waxaa laygu xukumay kitaab aanu Ilaahay soo dejin oo la yidhahdo xeerka ciqaabta iyo xeerka habka ciqaabta. Maxkamadda waxaan ka dalbaday, garsoorihii hore waxaan ka dalbaday iyo garsooraha dambeba, waxaan ku yidhi kitaabka Ilahay igu xukun. Markaa waxaa laygu xukumay kitaab aanu Ilaahay soo dejin oo la yidhahdo xeerka ciqaabta. Keligayna maaha, keligayna maaha, ee waa kitaab yaalla maxkamadda oo dadka lagu xukumo. Walaalayaal, Ilaahay wuxuu ina amray inaynu isla xukun tagno kitaabkiisa iyo sunnaha Nebi Moxamed sala allahu alayh wasalam. Waxaanu inaga reebay inaynu isla xukun tagno waxaanu soo dejin. Wuxuu inaga reebay inaynu isla xukun tagno waxaanu soo dejin. Ilaahay wuxuu yidhi bacda acuudu billahi min ashayطaani alrajiim: inaa anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaqi litaxkuma bayna annaasi bima araaka allahu walaa takun lilkhaa'iniina khasiima. Aayaddaas waxay caddaynaysaa sababta uu Qur'aanku u soo degey. Wuxuu Qur'aanku u soo degey in aynu isku xukunno. Aniga xadhigayga waxaaba igaga daran, yacni kitaabkan laygu xukumay. Waanu idinkana waa inuu idinkaga darnaadaa kitaab aanu Ilaahay soo dejin laysku xukumo. Ilaahay sidoo kale wuxuu yidhi bacda acuudu billahi min ashayطaani alrajiim: afa xukma aljaahiliyati yabguuna waman axsanu min Allahi xukman liqawmin yuuqinuun. Xukunka aan Ilaahay soo dejin waxa weeye waa xukm jaahiliya ayay aayaddu tilmaamaysaa. Marka yaa Ilaahay uga xukun wanaagsan duul yaqiin la yimi? Yaa Ilaahay inooga xukun wanaagsan? Yaa Ilaahay inooga xeer wanaagsan? Yaa Ilaahay inooga sharci wanaagsan? Walaalayaal, ma cid baa inooga sharci wanaagsan? Waa maya. Jawaabtu istifhaamkaasi waa istifhaam istinkaariya. Sidoo kale Ilaahay wuxuu yidhi Suurat Annuur, Ilahay wuxuu ku yidhi bacda acuudu billahi min ashayطaani alrajiim: wayaquuluuna aamanna billahi wa birasuuli wa atacnaa ثuma yatawallaa fariiqu minhum min bacdi dalika wma ulaa'ika bilmu'miniin waإida ducuu ila Allahi warasuulihi liyaxkuma baynahum ida fariiqu minhum mucriduun. Aayaddanna waxay ka hadlaysaa isku xukunka kitaabka Ilaahay. Ilaahay wuxuu leeyahay munaafiqiinta isagoo ka warramaya, waxay odhanayaan: wayaquuluuna aamanna biallahi wa birasuuli wa atacnaa. Alla iyo rasuulkiisa waanu rumaynay, waananu adeecno, amarkiisaanu qaadanay. Kadibna waabay jeesanayaanoo way ka hor imanayaan, way ku gacan saydhayaan. Waa koox ka mida muslimiinta oo munaafiqiina ku gacan saydhaya. Markay kadib intaa yidhaahdaan, Ilaahay kuwaa muxuu ahaye gacan saydhay wuxuu yidhi kuwaasi mu'miniin maaha, kuwa wax diiday. Sifadoodu waa maxay? Sifadoodu waxa weeye marka kitaabka Alle loogu yeedho Way diidaan. Wuxuu yidhi: waidaa ducuu ila Allahi wa rasuulihi liyaxkuma baynahum idaa fariiqun minhum mucriduun. Haddii loogu yeedho Alle iyo rasuulkiisa si uu ugu xukumo, si uu dhexdooda u xukumo, waxa weeye way diidayaan, way ka jeesanayaan. Marka walaalayaal, dad islaama ayaynu nahay. Anigu saaka waxaan soo jeedinayaa oo aan u soo jeedinayaa madaxda iyo madax dhaqameedka iyo culimmada iyo shacabka guud ahaan. Arrinka aan u soo jeedinayaa, Cabdimaalig baa xabsi ka soo baxay, iska ilaawa. Laakiin Cabdimaalig wuxuu idinku baaqayaa: war walaalayaal, xeerka ciqaabta aynu iska dayno, maxkamadaheenna ka qaadno oo aynu ku beddelanno xeerka Ilaahay soo dejiyey. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, anigu qadiyaddaydu waxaa laga dhigay inaanu is haysanno, meel iskuul is haysanno. War iskuul isma haysanno, ashkhaas gaara isma haysanno. Ee marka la maxkamadaynayo qofka, marka la maxkamadaynayo ayaa laga dhigaa inuu dad is hayaan. Anigu waxaan qabaa xadhigaygu wuxuu salka ku hayaa waxa aan ka hadlayo, xaqa aan sheegayo. Cid walboo xaqa sheegta oo taariikhda soo martay, ama waa la dilaa, ama waa la xidhaa, ama waa la fogeeyaa, waa la eriyaa. Marka anigu arrinkaygu maaha arrin aniga i gaara. Waxaanan idinku baaqayaa idinka dadkiinnan halkan jooga iyo cidday dhegaysanaysaba, walaalayaal, waxa weeye Nebigu sal ly slam wuyna faray inaynu muxuu ahaye munkarka suulinno. Yacni mid kastaba derajadiisa, gacan ha noqoto, af ha noqoto, qalbi ha noqoto, mid kastaaba intuu karaankiisa ha suuliyo. Waxaan maqlay inuu islaamay aasaasihii dugsiga Abaarso iyo shabakadda Abaarso guud ahaanba, Jonathan Sar, uu islaamay. Warkaasi jeelku iigu soo gaadhay. Arrinkaa waan soo dhoweynaya, aad iyo aad baan runtii ugu farxay inuu islaamo. Yoolka aynu leenahay muslimiin waxa weeye inuu qof islaamo. Lian yahdiya Allahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumar nacam, ayuu nebigu sala Allah alay wasalam ku yidhi saxaabi ka mida saxaabadiisa, inuu Cali ahaa baan u malaynaya. Marka inuu qof Ilaahay kugu hanuuniyo, qof qura, waxay kaaga wanaagsan tahay geela cascas, waxay inooga wanaagsan tahay diyaaradaha adduunka ayay inooga wanaagsan tahay iyo wax kastoo qaaliya. Marka inuu muxuu ahayey sababtu ku islaamay ma garanayo. Ma in arrinkiisan laga hadlayo ayuu ku islaamay, yani ma si kale ku islaamay, isagaa inoo sheegi doona. Laakiin waxa weeye ninkaas uu islaamay, anigu markaa waan soo dhoweynaya. Gudahana waa laygu sheegay xabsiga, halkanna waxa weeye waxaan ka sheegaya inaan soo dhoweynayo. Midna waxa weeye waan ku darayaa islaamnimadiisa. Waxa weeye islaamnimadiisu waa inay dugsigiisa waa inay ka muuqataa, shabakadda Abaarso waa in laga arkaa, maadaama qofkii muslim noqday waxii laga sheegayey waa inuu wax ka beddelaa. Sababtoo ah qof muslina, muslim baan noqday, meeshayduna muxuu ahaye si kale u shaqaynaysaa, dee isqaban mayso. Marka isagana waxaan u sheegayaa waxa weeye, maadaama aad islaamtay, islaamnimadaada ha laga arko shabakadda Abaarso, dugsiga Abaarso ha laga arko, jaamacadda Barwaaqa ha laga arko, dugsiga Kaabe ee muxuu ahayey, yani muxuu ahayey barbaarta ah ha laga arko. Intaas waa shabakadda Abaarse, ha laga arko. Walaalayaal, waad mahadsantihiin wixii.